Geesigii Geeska Afrika laga gariiri jiri, Itoobiyana gooska ka garaaci jiri, waa geeriyoodii, god asku jiraa. Gadaashiisa siyaasi gabaad ahoo geniyaal raadihaayo, guri inas gato, dad shacabkana gooraco leeba soo heribo. Muuqaalkan ila daawada ama ila dhegaysta.
Dhibaatada Geeska Afrika ka taaganu waxa weeyaan mid ay Xabashidu sal u leedahay, ayna taariikhna u leedahay. Dhibaato kaloo Geesta Afrika ka taagnayd marna ma ayan jirin. Waxaa dhibaato kasta abuurahayey ama dagaal kasta abuurahayey waxay ahayn Xabasho oo mar kastaba qolo ciddiyaha ku jiidanaysay ama khiyaanadeeda faraha badan iyo dulumkeeda ay ku duqowday mar walba qolo kale soo xaabsanaysay. Weligeed Xabasho uma ay helin awood ay iyadu waxa ay doonayso keligeed ku maroqsato ama ku fulsato.
Geesiga Geeska Afrika waay, waa geeriyoodi, Ilaah u naxariisto. Mar horas neega digi Etoobiya markii oo beledka laga saarayay. Codka aa maqlayseen wuxuu ahaa sareeye guud Jaala Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariiste. Geesiga Afrika mar horow niiga digi dibindaabyada Etoobiya. Markii beledka laga saarayay, balaayada lagu soo qaaday Maxamed Siyaad Barre, abwaan Maki Xaaji Banaadir wuxuu tiriyey gabay oo wax ku oole ilaa iyo hadda taariikhda galay. Sidaan ayuu u dhacay. Wuxuu yidhi: "Aabbaroo basaroolow," yidhi, "berigiin buriheeni ilaa maa berigaanuu," yidhi, 36 beri waay. Markaas 36 beri lee la joogi oo aragtidaan arkay, laakiin maanta 34 sanaa laga joogaa. Waa xisaab tira buuxda aan baaqi dhineenuu yidhi. Beddelkiisa madaxweyne kabuluutika fiican bulshaweynta dhexdeeda hadiiska soo bixi waaya siri, wixii loo ballamayay baaba'a loogu shamuumi hal bacaad kulis waay. Baaba iileen hadda joognaa inaan ku shamuumno. Markaasuu yidhi: Britain iyo Talyaani baratanaa ka dhexeeyaa la yidhi, yah anaa beeshi aqaan iyo anaa kaabadiyaa ay ku kala boodsan yihiin. Butris waxaa la lahay suuska waa kala beegayaa layidhi, baadilaa lagu sheegay yidhi. Anaa beeshi aqaan iyo anaa kaabadiyaa ay ku kala boodsan yihiin. Baabuurka waa socon waaye, bacaadka waa mari waaye, boolasha waa jilceenuu yidhi, lugaha waa banjareen, baleestaraa ka jabeen, tiyaa la taagan. Boombalahan Jabuuti u taliya Ismaaciil Cumar Geelle la yidhaahdo iyo Wasiir Fiqi iyo Xasan Sheikh iyo Biixi inay Jabuuti ku kulmaan, soo baxaan, ay imaadaan Etoobiya oo baddii Soomaali Abyi loo saxiixo, wixii keeni wax laga soo wada shaqeeyi waaye. Sidaan idin sheegay, siyaasiyiinta Soomaaliya faashil waaye. Fakshankooda waxaa waaye siday fuluus ku heli lahaayeen oo keliya ay fooq ku dhisi lahaayeen. Fanjicilan a ku dhacee ig waa nii salaam yaa.